Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa maanta ka qayb galay olole nadaafadeed oo laga sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Shibis, Yaaqshiid, Hurwaa, Kaaraan, Hodan iyo Wadajir. Ujeedka ololahani nadaafadeed loo sameeyey ayaa ku saabsanaa sidii loo soo celin lahaa bilicdii ay lahaan jirtay magaalada Muqdisho, waxaana ololahani si weyn uga qayb qaadanayay haweenka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guddoomiye Thaabit ayaa mid mid u gelayay dukaamada ku yaala waddooyinka magaalada Muqdisho oo ololahaasi nadaafadeed ay ka soconayeen, isagoona kala hadlayay inay ilaaliyaan bilicda magaalada Muqdisho. Intaasi kadib Guddoomiye Thaabit waxa uu tagay jaamacadda Gaheer, halkaasi oo sidoo kale ay ka soconayeen ololo nadaafadeed oo ay sameynayeen ardayda wax ka baratay jaamacadda Gaheer. Guddoomiye Thaabit ayaa waxa uu la hadlay ardayda wax ka barata jaamacadda Gaheer, isagoona kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan bilicda jaamacadda Gaheer, islamarkaana meel walba ay tegayaan bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarujiyaan in qayb weyn ay ka qaataan bilicda magaalada Muqdisho.
Jaamacadda laftirkeeda, ardayda gudaheeda, iskaashiga iyo waxqabashada waa halkeeda oo ku gaaraynaa, laakiin idinkana waxaa laidinka rabaa inaad is-agaasintaan oo xataa aad u samaysaan dad u xil saaran in ay tusaale ahaan kuliyadda jaamacadda leedahay soo ma u nidaamsada oo keliya, inaad xataa bishii u kala qaybisaan kuliyad hebel inay waqtigaas gasho. Annaga ka maamul ahaan Jibriil wuu jooga, ha noo soo sheeg waxaas idinkaga baahanaan. Kuliyaddan waqtigaas ku qora, isbuucaas ku qora, kuliyadda kale isbuucaas kale ku qora, idinkaa nidaamkaas og iska wara. Taas waxay idin fududaynaysaa bisha hal mar in la soo baxo. Mas-uuliyadda tusaale ahaan kuliyadda gabtay waa la xisaabtami kartaa. Idinka marka isfara kuliyadaha tihiin maalin u samaysta agab waxaa nooga baahan tihiin itaalkeenna waa idin garab istaageynaa. Haddii ay noqoto annageeda inaan imaadno oo idinkala qayb qaadano waa sameynaa insha Allah. Intaasaa dardaaranka ugu jirtaa. Aad iyo aad umahadsantihiin, aad iyo aad umahadsantihiin. Hadda shaqa.
Bishii mar ayaa maamulka gobolka Banaadir magaalada Muqdisho waxa uu ka sameeyaa olole nadaafadeed uu ku soo celinayo bilicdii kol hore ay lahaan jirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.